Shaashadana 300,000 inaad gaadhsiisana isku ogin. Hadda arooska maxaa waaye? 300,000 may gaadhini. Ku soco.
Cabdiqaadir, ma lay maqlay horta?
Si toosa.
Ina mudi saaran yahay bii sheegay baalkaygu wala waa yaab.
Kuma saarnay, ku soco.
Waayahay. Kabaan hore ka xidhanayaa waxaa igu dhacay anigoo yar oo gurigayga jooga ayaa waxaa dhacday heerkaygu inay ii doonaan ina iyagu ii garteen aabbaha iyo hooyaday.
Adigoo yar oo gurigiina jooga reerkiina kuu dooneen inan?
Haa, inan bay de isiiyeen macnaha.
Haye.
Waa doonis.
Warba sheekada Ila gura. Reer committee ma joogtaan caawa? Asma iyo Amal iyo idinma arko, Amaal iyo idin aaway? Bal commenti reer committee wiilasha idinla jeeda idin aaway? Ila gura sheekada bal. Mrs Suuxsan baa joogta, Ag Tagsan, Iqbaal baa joogta, Maryam baa joogta, Jiin baa joogta, Aniisaa joogta, Haytaa jooga. Okay, caadi waa. Amiiraa joogta. Ila gura, ila gura. Iftin baa joogta. Ina Marya.
Kowdaa gura. Waayahay, waxaa laygu daray wiil inaabtigaya weliba dhinaca hooyadaya. Waxaan ku yidhi iyo reerkaygu iyaga ay gartay, hooyada iyo abba iyaga isku afkartay inay wiilka ay siiyaan. Anigu lama sheekaysan. Wiilkii waa lay guuriyey, waa lay hooyey, gurig baa lay geeyey marka. Aduu halkii dhaantadeeda iska bilaabanay, iska noolaanay, isfahanay, inaabtigay isjeclaanay, isku dhadhabnay. Jacaylka gurigu ka bilowdaa de halkaasay nolosha nooga bilaabanta.
Oo dhaantada horaad kala qabsatay?
Horaan iskagala qabsada. Waa lay waa tareeliga waan ka bax. Kadib waxaa dhacday halkii anagoo degan oo waxaan ku maashaallaya maamadeeda guri weyn ayna siisay hooyaday, guri hooyaday leedahay lay dejiyey. Waxaan kugu idhi isdiriinanka eedada aad u tahay isugu dar gurigii iyo inan diiran iyo waxaan kugu yidhi garab istaagii wax kastoo aan u baahannahay.
One minute.
Maasha Allah.
One minute ila sii sug, sheekada kale kusii soco. Waxaan soo qabanayaa.
Waa kula sii sugaya waay. Sheekaan la iga gurin wad kari maayo.
Sheekadu waa adag tahay, dhegeysta, ilana gura, ku soco.
Kadib waxa dhacay gurigeygii anagoo degan dee waxaan kugu idhi giftigii u horreeyay baa waa lay dhiibay.
Uurkii horeed yeelatay?
Haa. Ilmihii inana ilmihii horreeyay baa ii calool galay, waa umulay. Kii labaada deg degaa lay dhiibay. Marka odaygaygu wuxuu ahaa, maxay ahaydey, darawal uu shaqaysan jiray. Wuxuu ahaa darawaliinta magaalooyinka, gobolada, meelaha u kala baxo ahaa. Shaqa dee uu iska shaqaysan jiray, gaadhi buu markaa ku shaqaysan jiray, darawal buu ahaayo, magaalooyinku kala bixi jiray. Kadib waxa dhacay anigoo kii labaad caloosha ku sideen maalintii dambe isoo wacay isagoo taraag oo uu ku maqnaa. Inta igu dhahay, "Heblaaye, gurigiisa uma joogta?" "Haa, waan joogaa." "Guriga iska sii hagaaji, caawa marti gaadhigii baa iga jabay meel oo dariiqii wuxuu noqday dee dhoobiyo roobab, maxay dariiqii igu adkaaday, martina waan sidaa, dee dad badan rakaaba baan sidaa, dadka waan kala qaybinayaa, badhna waxaan geynayaa gurigii hooyaday, badhna waxaan geynayaa in adigan kuu keenayaa, dee maxay ahayd dadkaas intaan gaadhigii waxaa hagaajinayo meeshana dhiiqadu ka yaraanayso, dee ha kula joogaan qolo xanuunsanaysaan wadaa qaarna kuwaasna adiga kuu keenay.
Adkaatay. Adkaatay. Waxaad ii sheegtaan dadkaa rakaab ku sidee ku jira, sheega yaa ku jira. Anigu waxaan dhahay miduu soo qaninaa ku jirta ama xaaskiisa ku jirta. Haye, Muna soo dhowo walaal. Muna oo ku jeedaa, Muna qurux. Haye.
Haye baan dhahay, halkanaan booday, gurigii baan hagaajiyey. Waxaan ku yidhi maxay ahayday tayarintan guriga hooyaday hooyada u yargeystay ayaan maxay ahayday gurigii ka shaqeeyey, wax walba dhag baan ka siiyey. Ina yaro dumaashadeenna waan u yeedhay oo kaalay suuqaygala soo iisoo adeeg baan ku intaan guriga u diyaarinaya martida oo marka aqal weyn baan ku jiraa ilaa shan qol ah. Markaan gurigii dhameeya waxaan kugu yidhi macluusiga meel walba kaga xidha ee aan casho kariyeen, waxaan kugu yidhi noocba nooco kariyeen, wax walba diyaariye, shaahi diyaariyeen, dhagka siiyey. Adigu dadkii oo gaarigii ku siduu ii keena.
Haye, adkaatay.
Wuxuu ii keenay islaan maamo ah iyo maxay ahayd dumar kale oo iyagu iska iyaguba maamooyina oo maxay ahayd laba ah iyo mid iyo naag dhalinyaro oo la socoto.
Ina Marya. Haye.
Gurigii baa lagu soo rogay, dadkii waan soo dhaweeyey. Waxaan isleeyahay de waa dad odagaagu lacag ka qaatay, dee saasuu ku leeyahay. Hadda haynoola seexdaan intay dariiqu hagaagayo. Waan soo dhaweeyey islaantii, islaantan hadalkaa dhibaya, waa xanuunsanaysaye, maxay ahayd, qol gaara sii baa layidhahaa. Islaantii baan qol siiyey, inantu telefoon bay ku sheekeynaysaa, inantina qol baan siiyey. Islaamihiina waxaan ku uri kuwan waaweyn baan dee ka ag hadhadlayna, islaamahan kale hala seexdaan. Halkiiba waxaan kugu uri dadkiaan kusoo dhaweeyey, waa cashaysiiyey, maasha Allah. Adigu waxay qaadatay 2 casho meelaha 3 casho inay ila joogaan.
Haye.
Halkiise ila joogeenan dee wax walba salaada ugu kacayaan usoo diyaarinayay, waa dad marti ayaa waxa dhacday oo uu dee maxay ahayd waddan kalena ka keeno. Markaa magaalada cid dadkan dee uma joogto, gobol kalu ka keenay. Waxaa dhacday inay nan yaroo dumaashida iyahoo il dheer igu tiraahdo, "Walaalay, waxbaa siiya, maxaa sii ah gabadhan bilif biliflehe telefoonku mar walba ku foorarta, maxaa ka khaldan? Waan ka shakiyey."
Haye.
Waxaan ku naa wadan dha adagtee, naga aamus, maxaa dadkaana garanayna baadadaha martida noogu aad u leedahay, maxay heeday, waan ka shakiyey, managa shaki na gelinaysaa.
Haye. Marka maxay ka shakiday? Ma gabadh baa ninkaaga hor marmaraysa miyaa?
Haa, naagta halkan marmaraysa waan ka shakiyey bay gu tiri nanta yarada dumaashadii ahayd. Waana dee inaabtigay, inanka waa inaabtigay, weedada baa ii dhashay.
Haye.
Naanaga baan ku shaki hana gelino. Inantii yarad warkeeda maase dhegeysan, waa iska tagtay. Gurigoodii baaba iiga wareegto, anigaaba wax u karkarinayayo. Waxaan ku habeenkii dambe ayaan markanaaca ay xidhneed qolkayga oo intaan maxay ahayd guriga wax walbo diyaar isagoo maqan ayaan sii jiifsaday. Gabadh iska xaamila waana maanta o dhan martidii baan u shaqaynayay, de waan iska sii seexday.
Gabadhan magac u yeela, dumaashadeed baa ka caqli badanoo markiiba gabadhii garatay. Anigu waxaan u bixiyey Dhoohan, Mrs Dhoohan. Waa sheekadii Mrs Dhoohan weeye. Haye.
Kadib waan seexday, inantii yar inta legas kasoo gashaday baa seexday gooshiisi. Markaa qolka ah hurdada, maadaamaan xaamilo ahay, maxay hayday, ilmihii yaraan aan haysto, inta badan qolkiisa wax saadayaan dee magaranaysaa dee ka macnaha adiyo inanta yar hadee dhex taagtaagnin qolkiisa hurdada waan usoo xidhaa qol kale, maadaama gurigaygu badan yahay, qol kale ayaan seexanaa aniyo inanta yar. Markaa ay dee maxay hayday aan fiidka hore oo kale, hadhow markuu imaado ayaan inanta yar meesheedii soo seexiya aan u imaada, laakiin inta fiidka hore qol kalaan iska sii seexan jiray.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maxay hayday habeenkii uu odagaygii markuu saa u imaadana wuu dee qolkan aan joognu soo geli jiray, wuu cashayn jiray, markaasuu ila hadli jiray, dee amay kicin jiray, waa iska sheekaysan jirnay. Hadhow baan qolkayga dee isaga hurdo tegi jirnay markaan cabaar halkaa ku nafisno.
Haye.
Habeenkii wuu yimi, casho iyo waxba muu cunine. Intuu marakaneecada saa soo galay, "Alla xabi, maad seexata? Allah lama xumad baa ku haysa, iska seexa, waxnaa soo guurguurine, caawa cashana ma rabe, iska sii seexo." Haye baan dhaho, aniguna hurdadeyda baan iskaga jira. Wuu kacay, qolkii hurdadu galay, atarashadii ii joogtay guriga ayaa qolkii hurdada gashay.
Yaa.
Atarashadii martida ahayde waxaan kugu iri magaalo laga soo qaaday ee islaamahan la socotay ayaa qolkii hurdada lala gala.
Ad maxaa ad wax ka joogtaa marka?
Anuu qolkii kalaan jiifaa dee, aniga inantii yareyd halkaa ku haye, dee qolkaa iska jiifa, maadaama qof culus ahay oon iska dabcaansane.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa la galay marka? Yaa isla galay qolka? Noo yar sharax sidee wax u dhaceen.
Dee odaygaygaba qolkii la galay gabadhii.
Muusaa la galay, waad arkaysaa miyaa?
Ma arkay, anigu waan hurdaaye, laakiin shaki bay galay oo habeenkii markuu iga noqday waxaan is idhi nabal caawa iska sii yar seexo, hadhow bal aad waxbaa dhiday inantii dimaashidaana wixii baa markaa igu qaflay, inantii yareed igu yar tidhi oo aniga quladkayguma dhoohaniyo, shaki baa igu yar jira.
Haya.
Laakiin de wax cad ma arag, wax aan ku shakiyana ma arag. Dad martiya laguu keenay unbaa layga dhaadhiciyo. Anigu weligay yaale maamkayga uma soo rogan naag lasoo guursaday ama la qabo ama lala sheekaysta gurigaaga lagugu keeni doonaa, igumay jirin de.
Haye, dhoohan baa tiilayna.
Ka darniye waxaa dhacday inaan maxay hayday cabaar markaan isnabaan iska dambeysiiyey, cabaar xoogaa aduu saacad iyo badh ayaan soo kacay, aad yaroo dhalatay.
Haye.
Waan kacay, qolkeedii aan naagta siiye ay huruday baan ugu horreysiiyen kasoo eegay, waan kasoo waayay.
Haye.
Qolkii islaamu jiifeen baan kasoo eegay, waan kasoo waayay.
Haye.
Qol kaloo saddexaad baan kasoo eego, waan kasoo waayay. Saddexdii qole aan islahaa way ku jirtaaba waan kasoo waayay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan.
Mar afraadkii ayaan xagga hurdada usoo dhaqaaqay.
Haye.
Albaabkii baan furay, saa waaba dhaantada socotaba. Laydhka waa la baktiyey, toosh yar markaa inanteeru ifinayey oo aan dee inta laydhka iska baktiyo markaa inanteer caana siinayay waxaan ku ifin jira. Dee inanta carruurta waa isku nuugo, dee inantanna way ii yar tahayba, dee waxba ma badna, ma jirto, waa sanad meelahaas. Marka tooshaan ugu kackacan gacanta ku sitaa aqalkana, dee laydhka waa la iska baktiyo, waa unban tooshkii ka siiyey.
Haye.
Mise waxaaba ka socota meesha dirgax, dirgaxdii baa socotaba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Markaa dirgaxdu intaanaad arkin mana muusig iyo waxaa maana kuu soo baxay markaa daaradda maraysay wax sanqadha.
Sanqadha dee waa la sanqadh yaraysanayaa, waxaan ku waa dirgax gurigayga ka dhex socotee.
Markaan waxay qaadayiin yarta dheerey haddaan dhunta marin lahaa sida dhabtaan caloosha ku dhigan lahaa, mise wax kala socotee?
Si weyn, si weyn baa loo qaadaya, si weyn.
Jiibta iyo jaanta la isla hela.
Jiibtiyo jaanta laysla helo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Maxaad samayn lahayd haddii haddaad aragtaan?
Tooshkii marka Toosh.
Isug, isug, isug. Waxaad samaysay intaanan ogaan anagu. Habluhu waxay samayn lahayn man ogaan lahaa. Maxaad samayn lahaydeen dhaantadii oo socota haddaad aragtaan? Maxaad samayn lahaydeen? Ku soco adigana. Haya.
Tooshkii oo dharaara markaan saa u qabansiiyey, horta mar waan naxay, mar dhidid ba iga soo booday, marba si baan noqda kalar kalar. Wuxuu igu jawaabay, iskamabuu jiirin, isagoo dhaantadiisi iska wato, intuu aad yar joojiyey buu igu yidhi, "Naa iga bakti tooshka, nayaa gabadh waa naagtaydii, waxay ila dul taagantay tooshka."
Yaa.
"Naagtu waa naagtaydii, iga bakti tooshkaan dhaantada kaa watay," buu igu jawaabay marka.
Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa dhahday?
Na maxaad iga ifinaysaa? Orado qolkaagii aad, naagtu waa naagtaydii, waan qabaaye, kaa wata dhaantada ha igu barjarine.
Haya.
Innaa lilah. Dee anigii dhulka miyii la yaraaday, anoo intaan qaaqda samadaa ka qayliyey ayaan kadinka ka booday. Kadinka markaan ka booday, qayladii islaamiina way soo boodeen.
Haya.
Martida ahaaye dee naagtuba la socotay. Waan cararo, kijadaan u cararo, mindi baan ka soo qaato.
Innaa lillahi. Sug, sug, laptopka iska fogeeyey, yaana iga jabina. Maxaa dhahday?
Waan qayliyey dee horta ila waan sasay, waan argagaxay, noloshii bay wade wax si allaalisan de macnaha inuu xataa ilmuhu iga soo boodo waan ku sigtay dee naxdintii aan meesha ka qaaday.
Ilmuhu inuu kaa soo dhaco.
Bal qiyaas odaygaagii weligaad khiyaamo ku baran, inaabtiga ahaa lagu siiyey, aad jeclaatay, gurigaaga dhexdiisa ku jeclaatay, jacaylka gudaha laysku jeclaadaana ugu wacan oo ugu ballaaran aad jeclaatay, oo naag uu yidhi waa marti qolkaagii hurdada la galay oo dhaantadii labadaada indhood saa isu dul taagtay, ee weliba ku yidhi, "Naaga bakti tooshka, waad indha adag tahay, naagtu waa naagtaydii."
Haya.
Qaaq baan yidhi, waan cararay anoo meel allaali meelaan iskala maraya garanayna, waxaan kusaa u turunturoonayaan, turunturo kijada ku galo, mindi baan kasoo qaatay, mindida baan la soo carara.
Haya.
Dee layna xaaladda faraha ka baxda waa la arkaya, dhaantadii lama wada kara, waa la kala boodo, halkana marihii laysku duubayo, naagtiina qolkii way kasoo boodo, ku eriyaan isla aad yaroo dhalatay la isagii baa daba taagan, xaggaasa farya sul laygu qabtay. Dee ila ninkama baxbaxsan kare.
Oo adigu naagtaad rabtaa inaad wax ku dhufatid?
Naagtaaba rabaaba de. Dee isagina xataa haddaan isaga laftiisa waan rabaaye, markiiba saa ii soo gaadhay mindidii iyo labadayda gacmood baad yaroo dhalatay saa isugu qabtay. Dee la gabadh urlana waan ahay, mar walba waa layga xoog weyn yahay, anigu waxba ma qaban kare.
Yab, annaga aragnay. Dumarku horta su'aal weeye, dumarku maxay ninka u dili waayeen inay gabadha ka doonaan?
Gabadha maxaa u bal maskiinta yare iyadii dhaantada in la qasbay baa macquula xitaa. Haye.
Islaami way soo baxeen, dadkuu soo yaacay, anigii afkaas un baan furtay. Wax kaloo aan awoodi karaa ma jiro. Labadii gacmood halkaasa laygu hayaa, afkaas un baan furtay, waan qaylinayaa hadda iga baxaa war hayaay halkan hadda afka furta. Islaami way soo baxeen, bismillaahi raxmaan raxiim, na maxaa dhacay, na maxaa dhacay? Islaami martida ahaa yaa marti ma tihiin, masiibaa tihiin, halkan hadda daldala islaamiin. Islaamiin iyaguna shoog waa cusub baa ku bariyay. Iskamabu jirin. Wuxuu yihi gabadhan maxay ahayday magaalo heblaayadan ka soo qaaday, markaan u bixi jiray baanu isku baranay, waanu isguursanay, waan qabaa, khudbasiraan isku qabnaa. Islaamiya iyagu markiiba afkay ma loo ogin, ma loo ogin, ma qabo ma dheheen. Wuxuu yidhi anu khudbasiraan ku qaba, naagtan waa isqabnaaba.
Haye.
Qad noogu waalatay.
Isuusu hablaha mid weydiinayay. Odaygaaga hadday ninku aragtaan, misegaad doonan lahayd inaad dili lahaydeen mise gabadha? Mise gabadha itaalyaradaad ku egataan oo raggaad ka baqanaysaan? Horta waa su'aale. Haye, ku soco ubaxay. Gabadhan gabadh kasta gabadhan eryaday. Yaa.
Islaamihii way hadleen, waxay dhaheen maxaa anagu waxba kama ogin, ilaahay dartii baan marti u ahayn, inankaas uuna soo qaaday bababababa na anagu haddaad idinkaan soo qaaday iyada wejigee iyada fadligeedaa baan idinku soo qaaday baab islaamihina ku yiri.
Haye.
Gacmihiina halkan uday hahayaayo, waxaan kugu iri farka lama bixi karo.
Haye, alla been badanaa ninkan dil.
Iyada fadligeeda baan idinku soo qaaday, naagta waa naagtaydii, maxaa hadday aragtay ka macnaa dhadhadhadha khalad unbaa yar dhacada, gurigeedii baan wax ku sameeyey, laakiin maxay ahayday ha isdejiso caynkano, iga saar, iga saar. Islaami naxdintii halla halla guriga ugu noqdano, calalahoodii bay soo urursadeen, waa saqdii dhexe.
Haye, ninkan dillaa waa qosolka.
La masiiba ka dul dhacday.
Gabadhan dillaa waa oohinta. Ninkan dillaa waa qosolka. Gabadhan dillaa waa oohinta. Yaa dillaydeen? Haye.
Ila masiiba ka dul dhacday ee islaami halkan iyadii habaaru la fadhiisteen, intani kugu dhacday, intani kugu dhacday, bar dadkaan martida ku ahayn, ma gabadhii sida wacan wax noogu soo karinaysay, ma gabadha na soo dhaweysay, bismillaahi raxmaan raxiim. Islaami guriga ku yaacan, calalkii bay soo urursadeen, bushqadii ay siteen ilinkay ka badan dabadda istaageen, iyadiina waa ka daba bood. Markay ay dabadda u boodanay, waxaan kugu iri ay dhaqaaqeen islaamiya naagtii buu isna ka daba bood, albaabkaygina intuu ii celiyey.
Haye.
Qolkaan galay hurdada, qolka hurdada markaan galay, sow naagtan dahab bay sidatay, dahab waaweyn oo culculus bay sidatay oo silsilad iyo laba dhegooda. Markii dhaantada la bilaabayay buu ku yidhi iska fura, dhow waad xidhanaysaa markaan dhammaysano, ma fahamtid?
Stop. Yaa, markii dhaantada la bilaabi yidhi iska fur. Yaa.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Dahabkii anigoo dee cid iyo dhul maraya oo isli telefoonkii doono oo intaan talaydhkii arki waayay oo himig himigsanayo oo dabaq dabaq dabaqda hayaan qolkii hurdada galay oo tooshkii baan ku fiyo moobilkayga baan meelahan ka raadraadinaya. Waxaan arkay silsilad iyo laba dhagoodoo buurbuuran oo dee dahab culus oo saa u saaran tuwaleedkaygii.
Haye, waxbaa ii sawiran aniga. Aniga waxbaa ii sawiran. Waxba idiin sawiran yihiin idinka. Yaa. Markii dhaantada la bilaabaya ii sawiran talele iska dahabka. Dahabka. Haye.
Kadib dahabkii baan qaaday, waxaan ku soo riday daasada dabka lagu girgiraha dabka lagu baktiyo had iyo jeer alo wadankii dee girgiraha dab lagu baktiyaa dambas lagu guraayo meel alaale meelaas maraya garan maaye. Intaan dahabkii la cararay cararay waxaan ku dhex riday girgirihii dabka ku aasnaa baan ku riday.
Haye.
Ciilkii.
Haye.
Waan soo noqdayo halkanaan moobilkii ka baadho, dee afkaan furto, reerkii baan la hadlo, hooyada iyo walaalka iyo dad baan la hadlo. Waxaan ku iri adigu hooyada timiyo waxay igu tiri naa ilan inanku ila inanka mele ka qabato garan mise walaalkeed baa dhalay, waa inaabtiya tiri naa wixii dhacay way dhacayna, iska fadhi. Iska joog gurigaago, maxaa ahaaday dee waa lagaa hadda xaal marinaya wixii dhacay, dee waa la hadlay odayaashii dadka isu tegayay.
Haye.
Marka gurigana dee hooyaday baa iska laho, anigu meel loogama qaxayay, gurigayga baan iska joogay, meel lama aadin. Waxaan isoo taagan warqadaydii halay keeno.
Inuu furo ninku dahabkiina waa qarsataa.
Dahabkii waan qarsaday horta, waan idiin sheeka dhaafay. Markii aan dahabkii ku riday, aan hooyada iyo warkii u sheegay, isagii oo lalaya naagtii ku tiri dahabkii tuwaleedkii baan kaga imiba ayaa ii yimi. Markuu halkaa kasoo baxay baan ana mididayda soo diyaarsaday, mididii baan daaradda isla dhex taagay. Wuxuu igu yidhi, adigaan haddaad hadda keeni weydo dahabka naagta, ma indhahaada wax kaga jari, ma ishaad wax kaga jari naagta? Waan qabay, anaa u bareeray, anaa gurigaaga la galay, maxaa heday, waan qabay, waan qabay, keen dahabkeedii naaya. Way ilowdeen. Halkan markaan dhaantada bilaabaynaa saarnay.
Sidaa kuu sheegayaba.
Isagaa ii sheegayo, indha adag. Aabbaha iyo dhaantada waxaa ku sameeyeen halkan aan mididii la taaganahay daaradda dhexdeedii. Walaalkay baan dhinac ka garaaca, waxaan ku uri soo carar, ninka weydiilayaaye halkan uu leeyahay dahab i weydiinaya naagtii leedahay. Walaalkayna waaba ka xanaaqaba, ma adigu dahabka ugu hanjabaya isagoo maxay heday waxaad ogtahay kugu sameeyey uu leeyahay, maxay heday dahabkii keen, waa daaradda kuu taagay. Walaalkay ordayana waa ka yimi. Halkii baaba la kala qabtay, dig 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 dig. Marna dhinac baan u baqay, wax sida hadday gacanta is saaraan dee walaalka xataa lagaa dilo kuu dan maaha. Dad baa haddana soo yaacay oo waa lay kala qabtay oo ismay dilin, Ilaahay waa kala badbaadiyey, waa la kala kaxeeyey. Lacag xataa guriga taalay oo uu isagu lahaa, lacagta xataa waa qarigi, wixiiba waa kala qarigi. Dee habeenkii aduu wixiiba markaan qariyay, halkiiba waxa dhacday in maxay heday walaalkiina laga celiyo. Aduu 2 sano warqadii igu silcinaya, 2 sano ila waa inaabtigay, hooyadayna waa tan le, waa walaalkaya iska daay.
Free, free ubax dhaanto soo qora, free ubax dhaanto, ubax dhaanta free. 2 sanaa laga haystaa, laakiin dahabkood qarsatay soo maaha?
Dahabkii qarsadayga walay ka tah, halkiiba dambaskaygaba igu jiraa. Marka inantaas waxay igu tiri dahabkii waan cunay, lacagtii gurigaan ka qaatana waan cunay, 2 sanaa se laakiin warqadii laygu silcinaye, ma dahabkaasi ma igu xaaraanba mise waa ii xalaal? Ila.